Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dibibilowga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu kala hadlay ergeyga qaabilsan wadahadaladaasi ee waddankaasi Turkiga, kadib markii ay kulan ku yeesheen qasriga madaxtooyada ee Somaliland. War qoraaloo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalkaasi Turkiga oo hogaaminayo wakiilka Turkiga ee u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Albi. Madaxweynaha Somaliland ayaa xubnaha wafdiga ka socda dalkaasi Turkiga ay ka wada hadleen wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu xog ka siiyey wadahadaladii hore ee labada dal soo wada yeesheen iyo halkii ay ku dambeeyeen. Waxaana uu xasuusiyey dhammaanba shuruudihii hore ee Somaliland ay ugu xidhay dubabilowga wadahadalada. Wafdiga ka kooban wakiilka Turkiga u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Albi, oo ay ku wehelinayeen wakiilka Turkiga ee Somaliland Haarun Aslan, ayaa sheegay in wadahadalada iyo dhinacyada xalalka ay kala hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha oo muddo hore ka hadlay dubabilowga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay helitaanka ajanda cad oo wadahadaladani ay yeeshaan. Waxaa kaloo uu sheegay in la helo cid markhaati ka noqota ajandaha dhexdhexaadinta fulintooda. Waxaa kaloo uu sheegay in ay muhiim tahay in la helo cid markhaati ka noqota go'aamada laga gaadho fulintooda. Kulankan madaxweynaha Somaliland waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud, ayaa lagu yidhi war qoraal oo lagu baahiyey wargeyska dowladda ee Dawan. Khadar Macalin Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.